Rabshadaha ka socda waddanka Faransiiska ayaa u muuqda kuwa xadhkaha goostay kadib dibadbaxyada iyo rabshadaha oo sii fidaya iyo dadka ay boolisku xidhayaan oo kordhay. Ku dhowaad 1000 qof, waa dad ka badan 800 oo qofe, ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo boolisku ay ka qabqabteen deegaano kala duwan oo Paris ay ugu horeyso. Isku dhacyada dhex maraya booliska iyo sidoo kale kooxaha mudaharaadaya ayaa ah kuwo mashaqo kala duwan sababay, waxaana isugu jiraan dhaawacyo soo gaadhay dadka iyo booliska iyo sidoo kale duunya ku burburtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska, Gerald Darmanin, ayaa ku baaqay in xasiloonida dib loo soo celiyo, isagoo soo dhoobay waddooyinka 45,000 oo ka mid ah booliska Faransiiska. Dhanka koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Paris, maayirka deegaanka ayay isku dayeen dadka dibadbaxayay inay dab sudhaan gurigiisa oo ay kula sugnaayeen carruurtiisu, halkaasoo boolisku ay mar dambe badbaadiyeen. Waxaa ka dhashay isku dhacyo hor leh oo dhex maray booliska iyo dadka dibadbaxayay. Baabuur tiro badan ayaa la gubay, meherado badan ayaa bililiqaystay islamarkaana la jajabiyey, iyadoo waddooyin badanna la waxyeeleeyey magaalada caasimadda ah ee Paris. Rabshadaha Faransiiska ayaa bilaabmay kadib markii boolisku ay toogasho ku dileen 17 jir lagu magacaabi jiray Nahel, kaasoo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Algeria. Wuxuu watay baabuur, iyadoo sharciga Faransiiska aan la ogolayn qof 18 jir ka yar inuu kaxeeyo gaadhi, isagoo isku dayay wiilka yari inuu ka baxsado booliska. Intaas kadibna booliska ayaa rasaas huwiyey. Dadkan dhigaya mudaharaadada rabshadaha wata ayaa dalbanaya inuu cadaalad helo wiilka yar ee boolisku ay dileen. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa Axadda maanta ka hadlay xaaladda cakilan ee ka jirta dalkiisa, isagoo ku baaqay in xasiloonida la soo celiyo, islamarkaana ugu baaqay dadku inay joojiyaan rabshadaha. Isu socodka ayaa adkaaday meelo badan. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.